Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allaahuma innii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Soo xijaab abaay, qofna ha ka suginay. Ilaahay carabkayga iyo shisha bini-aadanka ka magan gala iyo sharka jinka iyo insigaba. Ana sharteyda Ilaahay ha idinka qabto, ana tiina Allah iga qabto. Qof walba shar iyo kheyru leeyahay, ista normal. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamay. Soo dhawaada gabdhahayga sharafta badan, meel walba adduunka ku nooshahay. Maamaamada maama ducahe oo kal ilaab kuu salaamayso oo kheyr oo dhanna kula jecel, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Maxaa noo jooga magacyada Ilaahay shalay toole? Maxaa noo joogay? Almusawiru, qaabsiiyaha, qaabka. Maanta maxaan bilaabeynaa? Alqafaaru, alqafaaru, dembi dhaaf badna. Dembi hadduu kaa dhaco, yaa qafaar, yaa qafuur. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Astaqfir Allahi waatuubu ilayh. Ilaahu shaytaanka yaa isan baraxsiiye. Ilaahow adigaa waxaan ogaaday inaan leeyahay mar walba Ilaah dembi dhaafka jecel. Ilaahow ii dembi dhaaf, Allahayow. Ilaahay ducada ku celceli. Alqafaaru. Maanta maxaan maraynaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walilaahi alasmaau lxusna fadcuuhu bihaa, wallahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim. Almusawiru, qaabsiiyaha. Alqafaaru, dembi dhaaf badnaha. Alqahaaru, qahraha ciqaabta adag. Alwahaabu, faxanaha. Allah faxan. Maanta maxaa maraynaa? Almusawiru, kala qabso, qaabsiiyaha. Alqafaaru, dembi dhaaf badnaha. Alqahaaru, qahraha ciqaabta adag. Alwahaabu, faxanaha. Allah faxan. Ku bari intaas magacyada Allah. Dembi makaa dhacay? Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Yaa qafuur, dembi dhaaf badnoow. Yaa qafaar, dembi dhaaf badnoow. Ii dembi dhaaf, anaa cabdak, aan miskiinaan ahay. Ilaahow ii dulqaado, Ilaahow ii dembi dhaaf. Waa demba mar walba astaqfirullah, carabkaaga yaa laga weynin. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Astaqfir Allahi waatuubu ilayh. Astaqfir Allahi. Rabbi iqfir lii watub calaya inaka anta tawaabu alqafuur. Rabbi iqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, toobada iga aqbalo, igu soo noqo, inaka adigo anta waxaa tahay tawaabu lqafuur, toobad aqbale, alqafuur, dembi dhaaf badna. Hadda macnaheed waa taqaanaa alqafuur, way kuu soo socotaa. Today maxaan kuu baray? Almusawiru, qaabsiiyaha. Alqafaaru, dembi dhaaf badnaha. Alqahaaru, qahraha ciqaabta adag. Alwahaabu, faxana. Allahayo deeqdaada adaa faxanina sii dheh. Yaa rasaaq dheh, yaa kariim dheh, yaa raxmaan dheh. Magacyada quruxda badan Alla ku bari in badan. Gabadheeda sharafta badanay, meel walbaa iga dhagaysanaysid, jannadii firdowsatal aclaa Allaha nagu kulmiyo. Maama ducayada oynaysa idiin soo gashay oo masaajidkaas u heelinayso oo xoogaa yar jaq igu noqotay. Meydkooda xataa inta lasii wado waa bararaa, luuqluuqyadooda soo arkay, soo xaqiiqsaday. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii binicmatuhu tatima saalixaad. Allaan ugu mahad celinaya. Haadaa nicmatu rabbi. Wax yara ii maraayaa intii maanta iisoo kacday ardadeyda iisoo hadda leeb lasoo wada kacaybo, waa la kala dafay. Wax yaraa ii dhiman, in yaraa ii dhiman meesha weysada, in yaraa ii dhiman. Marka maanta waxaan go-aan ku gaaray ama Ilaahay maaragta anoo gabdhaha ila shaqeynayo kulligood, maasha Allah, wax kasta fikradaha isku dardarsano ayaan, maadaama qabuurihii u dhow yahay oo qabuuro oo meesha masaajidka qabuure ay u dhow yihiin meydkoodii, maadaama biyihii, dugsigii, ceelkii masaajidka Ilaahay noo soo saqiray, waxaan go-aansaday maadaamay shaqada ii hayaan oo meeshii weysada ahayd iyo meeshii maaragta tubada ay soo maraysay, barkadii iyo musqulihii ii sameynayaan, baa waxaan go-aankaas maaragta, maasha Allah, waxaan rabay inaan qol yar ugu sameeyo oo karfanaha aan dhigto. Yaa karfanahaas qaadanayo?
Adduunka inta iga dhegeysanaysa nasiib badanaa gabdhaha kusoo tartamo. Qol yar 1 mitir iyo bar ah, sanduuq, laba sanduuqaan gelin qufulkiisa, hoostana waxaan ka dhigaa mushamac. Waxaan ku leeyahay handooshii lagu qaadayay. Dadkan handoolay ku qaataan, luuqluuqyo waay, Afgooye luuqluuq waay meesha u eg. Handooshii lagu qaadayay, alla kuuma daraaday, miskigii, gaafuurkii, muxuu ahaa, qasilkii, muxuu ahaa, karfantii talabanka u dhigaa. Qof alla qofkii maanta dhinto halagu dhag masaajidka waa akun, qabuuraha waa ukan ahaa, halagu tukada karfanta sadaqo. Yaa jecel inuu qabriga Ilaahay u nuuriyo? Caraf alla carafta qabriga. Qof muslin ah markaad karfantii ugadid oo maaragtay miskigii loo mariyo oo Ilaahay dartii ugu samaysid, alla qabriga markii nala geliya, alla waxaan ka baryeenaa caraftiisii in Ilaahay subxaanahu watacaala noo waasiciyo. Taasaan rabaa inaan ku daro gabdhahayga sharafta badan, hadduu Ilaahay doono. Wax badanna ma aha, wax yaraa iiga dhiman. Waa mahadsantihiin garabkayga saa usoo istaagtaan oo magacyada Ilaahay ila dhistaan masaajiyada oo maaragtay, maasha Allah, adduunka afartiisa gees intaaska Ilaahay jannada subxaanahu watacaala ha nagu wada kulmiyo. Awlaada Allah noo xafido, shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Waxaa waaye masaajida iyo Allah waa jeclahay, idinkan jeclaada. Meeshaasna waa iskaga dhisi doonaa insha Allah. Weyga dambe iyo sidii noolagu soo duceeyey waad arki.